Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan khiyaartana daawanaysaay. Xooga ayaa soo baxay oo tilmaamaya goorta ay mar kale Israa'iil iyo Maraykanku damacsan yihiin weerar ay ku qaadaan Iiraan, iyo Israa'iil oo qudheeda tilmaamaysa inay ka warhayaan inay Iiraaniyiintu damacsan yihiin in weerar ay kala hormaraan Israa'iil. Iiraanna waxaa la xusayaa inay ku guulaysteen in dalala Yurub ay u adeegsadaan inay kasoo dhoofistaan agab ka caawinaya sare u qaadista tayada barnaamijkeeda bacriminta uraniumka. Umuurahaasoo idil ayaan ku dul istaagi doonaa, iyo weliba Iiraan oo la xusayo in mar kale saldhig saddexaad oo bacriminta uraniumka oo sida ay howlgeliyeen. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aada soo booqatay janaalkan, fadlan nagu soo biiro, rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Iiraan ayaa daboolka ka qaaday in suuragal ay tahay in wadahadallo toosa oo ku aadan barnaamijkeeda nukliyeerka inay la yeeshaan Maraykanka, laakiin waa haddii la buuxinayo shuruudaha iyagu ay wataan oo ku aadan in gebi ahaanba laga qaado cunaqabateynta reer galbeedka iyo Maraykanka ay saareen, si ay u ogolaadaan in toos miiska wadaxaajoodka loo fariisto oo loo gorfeeyo barnaamijkeeda hubka nukliyeerka. Waxaana tan ay imaaneysaa xilli madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Iiraan Rida Caarif isna dhankiisa uu daboolka ka qaadayo in ka kaafsoomidda Iiraan barnaamijkeeda bacriminta uraniumka ay aadka u dalbanayaan reer galbeedka iyo Maraykanka inuu yahay mid kaftan ah, weliba Iiraan marnaba aysan ku fikireen inay joojiyaan bacriminta uraniumka. Majalada Foreign Policy ayaa ina daboolka waxay ka qaaday xooga soo dusaya oo tilmaamaya in Maraykanka iyo Iiraan Israa'iiliyiintuba ay diyaariyeen qorshe kale oo ay doonayaan inay ku weeraraan Iiraan, xilli Tehraan ina la xusay inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan dhinacyadaasi, dhankoodana ay u diyaar garoobeen. Maalmihii u dambeeyey Iiraan Xarasal Thawriga waxa ay ku doodayeen in markaan weerar ay ku qaadaan Israa'iil uu noqon doono mid dhakafaar kurida Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta, ayna u diyaar garoobeen markaan weerar kasta oo ka imaan kara dhinacyadaasi. Foreign Policy waxay tilmaamaysaa goorta ay u badan tahay in mar kale Maraykanka iyo Israa'iil weerar ay ku qaadaan Israa'iil, waxaana xoogo badan oo saraakiil ammaan ay kasoo xigteen ay isla meel dhigeen in ugu badnaan December ay noqon doonto marka kale ee Iiraan ay la kulmi doonto weerar. Laakiin warar kale oo isla Foreign Policy ay qortay ayaa tilmaamaya in laga yaabo xitaa bilowga Sebtembar inay noqoto mar kale in Iiraaniyiintu ay la kulmaan weerar. Majalladan waxay intaasi ku daraysaa in Iiraan ay ka warhayso dhaqdhaqaaqyada ay wadaan Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta, dhankoodana ay u diyaar garoobeen, weliba ay wax ka bedeleen agabkooda difaaca, gaar ahaan dhanka nidaamka difaaca cirka, lana xaqiijiyey in ay rakibteen barnaamijka difaaca nidaamka cirka ee Ruushka ay kasoo iibsadeen S-400. Iiraan dhankeeda waxa ay wadda ololo aada u weyn oo ku aadan in gudaheeda ay ka dhammayso xoogo badan oo tilmaamaya inay jiraan dad Israa'iil la shaqeeya, waxayna bilaabeen xirxiritaan safmara, waxaana la xaqiijiyey tan iyo weerarkii ugu dambeeyey ee iyaga iyo Israa'iiliyiinta dhex maray in ku dhowaad 12,000 dad la tuhmayaal ah in ay qabqabteen, 261na waxaa lagu xaqiijiyey in ay ahaayeen dad u basaasayey Iiraaniyiinta. Arrimahan oo idil waxay imaanayaan xilli salaasadii waraysi uu bixiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Netanyahu uu carabka uu ku adkeeyey in dhankooda ay ka warhayaan in Iiraan gebi ahaanba aysan dhibaato xoogan ka gaarin weerarkii ugu dambeeyey lagu qaaday, isla markaana barnaamijkooda bacriminta uraniumka aan u gaarin dhibaato sidaa u sii weyn. Laakiin waxa uu diiday in faahfaahin dheeraada uu galo, isagoo tilmaamay in umuurahaasoo idil ay ka wada xaajoonayaan isaga iyo Donald Trump. Waxaana Netanyahu uu tilmaamay in dhanka kale dagaalka lagula jiro Iiraan inaanu weli dhammaan farana aanu ka qodnayn, iyadoo uu ugu baaqay dadka Iiraaniyiinta in ay qaadaan tallaabo isbeddel ah oo gebi ahaanba lagu tuurayo maamulka haatan hogaamiya Ee dalkaasi Iiraan. Iiraan intaa keliya kuma joogsanayso xaaladeeda. Waxaa la xaqiijiyey in Maraykanka ciidamo uu dhoobay xuduudeeda, islamarkaana dhoolatus military uu ka samayn doono deegaan u dhow xuduudda, gaar ahaan dalkaasi Armenia. Waxaana la tilmaamayaa in umuurahano idil ay fariin u yihiin in Iiraan mar kale ay ku wajahayso xaalad kale oo dagaal. Laakiin inkastoo heshiis xabajoojin aanu jirin, keliyana dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil uu ku joogsaday qoraal uu soo dhigay madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump, waxaa muuqanaysa in saacad waliba la filan karo in dagaal mar kale uu ka dhex qarxo Iiraan iyo Israa'iil. Iiraan waxaa la tilmaamayaa in inkastoo duqeymo loo geystay goobaheeda nucleyeerka, haddana haatan xogo cusub oo soo baxaya, islamarkaana Foreign Policy ay qorayso, waxa uu tilmaamayaa in Iiraan mar hor ay ka baaraan degtay duqeynada markaa loo geystay goobaheeda caanka ee nucleyeerka. Waxaa la xaqiijiyay in goob saddexaad haatan ay ku bacriminayso uraniumkeeda, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Jabal Alfas oo 2 kilomitr uuna u jira mandiqada Natanz lagu magacaabo, oo ah goob ay hore ugu bacriminayeen uraniumka. Waxaana la xaqiijiyey in haatan goobtaasi ay ka casrisan tahay goobta kale ee Fordo lagu magacaabo marka la eego dhanka ammaanka, welibana xilligii weerarka uu dhacayay in goobtaasi shaqo ay ka soconaysay. Waa hagaag, haatan xogo sirdoon oo soo baxaya oo Iran International ay soo xiganaysana waxaa daboolku ka qaadaya in Iiraan ay ku guuleysatay in shabakado ganacsi oo bug ah ay adeegsadaan si ay dhanka Yurub ay kaga soo helaan teknolojiyadda uraniumkeeda nawowiga ay ku horumarinayso. Waxaana la xaqiijiyey in shirkad saldhigeedu uu yahay magaalada Vienna ee dalkaasi Austria in ay u ahayd shirkad qarsoodi ah, islamarkaana ay kusoo gishanaysay dalkeeda Iiraan nidaamka ama maadada loo yaqaano neutronka, taas oo laga maarmaan u ah xakameynta falcelinta nucleyeerka, iyadoo shirkadahaasi ay adeegsanayeen magacyo buga, islamarkaana adeegyo kale oo ku aadan inay ka shaqeeyaan qalabka dhismaha iyo weliba warshadaha, laakiin ay u shaqeynayeen urur military oo hoostaga xarsal thawriga ee Iiraaniyiinta. Iran International waxay sheegaysaa in shirkadaha wax iibsiga ay ku xirnaayeen urur military oo Iiraan, waxayna ku fideen gudaha qaaradda Yurub si tiknolojiyadda xasaasiga ee hubka nucleyeerka ay kaga helaan dalalkaasi Yurub, islamarkaana ay ku guuleysteen, sida haatan warbixino sirdoon oo la sameeyey ay daboolka ay ka qaadayaan. Waxaana shirkadahaasi oo ku diiwaan gashnaa agabka dhismaha iyo warshadaha la tilmaamaya in la as-aasay sanadkii 2018-kii. Sheekada yaabkan waxay tahay in ay ciwaan ahaan u ahaa deegaan dadku ay degan yihiin Margarten lagu magacaabo ee dalkaasi Austria, caasimadiisa Vienna. Waxaana shirkadaasi ay ku diiwaan gashan tahay magaca lagu sheegay Peter Way. Waxaana la xaqiijiyey in gudaha Iiraan ay geeyeen tiknolojiyada xasaasi ah oo Iiraan ka caawinaysa saramarinta bacriminta uraniumka. Haddaba Iiraan siday ugu guuleysatay in ay teknolojiyadaasi kasoo tahriibiso bartamaha qaaradda Yurub? Shirkado bug ah oo magacyo aan jirin isticmaalaya ayaa la xaqiijiyey in agabka iyo maadooyinkaasi ay soo tahriibinayeen iyadoo lasoo marayo dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Imaaraadka, ka hor inta aysan gaarin gudaha Iiraan. Waxaana la xaqiijiyey in inta badan shirkadahaasi ay soo qaadayeen budada loo yaqaano zirconium, waxaana la xusayaa in ay ka keenayeen Belgiumka, halka Jarmalkana laga soo qaadayay agabka dhismaha dhulka hoostiisa oo aada u sareeya. Dhammaantoodna Iiraan waxay u adeegsanaysay tiknolojiyadeeda horumarinta barnaamijka hubka nucleyeerka. Waxaana dhanka lacagaha la xaqiijiyay in Iiraan ay adeegsanaysay bangiyo ku yaal Georgia, Canada, Switzerland, Imaaraadka iyo weliba Turkiga, si macaamilka bangiyadaasi ay u keenaan in gebi ahaanba ay daboolaan Saameynta howlgallada sirdoon ee dhanka hubka nuclearka horumarintiisa ay u adeegsadaan. Waxaana la xaqiijiyey in Iiraan haatan ay u dhowdahay inay ku dhawaaqaan inay samaystaan bamka nuclearka, marka la eego in 60% ay ku guuleysteen bacriminta uraniumka. Waxaana Iiraan ay ku adkaysanaysaa in weeraradii xooganaa iyo duqeyntii Maraykanka ay u geysteen goobaha nuclearka aysan saameyn ku yeelan wax soo saarkooda ku aadan bacriminta uraniumka, howshuna ay weli soconayso. Laakiin Maraykankana waxa uu leeyahay haddii aynu dareen dhaqdhaqaaq ku aadan Iiraan inay soo laba kaclaysay oo ay bilowday bacriminta uraniumka mar kale, waa aynu weerari doonaa. Netanyahuna salaasadii waa uu qiray in Iiraan aysan saameyn ku yeelan weeraradii u dambeeyey, barnaamijkeedana ay wataan. Akhyaaray, xubintiida waa naga inta. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysana waxaanu idinkaga tagayaa sidaa iyo fi amaan illah. Salaamu ullahi calaykum.